Dadan tahay.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu ku yimid booqasho kooban, isagoo u yimid inuu kurgalo xaaladda gobolka iyo mandiqada iyo arrimaha amniga ee ka soo cusboonaaday gobolka, wax ka qabashadooda iyo horumarinta iyo sii socoshada geedi socodka doorashooyinka 2016. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo maray Cadaado, uu kula soo kulmay maamulka Galmudug, isu soo arkay madaxdoodii meesha. Waxaan hadda uu sheegay inay kusoo wada hadleen, jeediyeenna baaq nabadeed ee ku saabsan arrinta kasoo cusboonaatay Gaalkacyo. Sidoo kale annagu haddaan nahay xoog dowladda Puntland, mar walba waxaanu taageersannahay in dadka dariska ah ee ku wada noolaan nabadgelyo iyo horumar iyo midnimo Soomaalinimo laga wada shaqeeyo, dadkaasina ay ku wada noolaadaan. Dadku kala tegi mayaan, kalena guuri mayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa, dhanka kalena u jeedinaynaa, annana ku baaqaynaa in xabadda la joojiyo, in nabad laga shaqeeyo, in horumarka magaalada iyo gobolka laga wada shaqeeyo, si dhowna loo wada shaqeeyo oo nabadgelyadaas la horseedo, runtiina juhdina la geliyo. Dadku yani maanta Soomaaliya waxaa ka jirta dhib abaareed, colaad hadda ugu darsantana iyana waxay noqonaysaa maaragtay dhibaato kale. Marka waxaan soo jeedinaynaa nabadgelyo iyo xasilooni in lagu soo dabaalo dalka.
Daayin idinku dhaashe, dinta soo xasuusto, danta nabadda doona, war dadka nololu raadshay.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo runtii hawsha uu socda ay tahay dadaal nabadeed oo uu colaadda iyo dagaalka magaalada Gaalkacyo ku saabsan inuu maamulada Galmudug iyo Puntland uu kala hadlo. Waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha, aad uun u mahadsan yahay. Kolley annaga dhankeenna waxaan diyaar u nahay colaadda ayadaa in nabad iyo wanaag iyo derisnimo in lagu xalliyo, in wadahadalladii iyo heshiiskii Novembertii hore la saxiixay halkii laga sii ambaqaado. Aad baan uga xunnahay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay, aad baan uga xunnahay dagaaladaas ayaga ah, aad baan uga xunnahay intii barakacday, intii dhibka uu ka soo gaaray. Waxaan rajaynayaa in dadaalka ra'iisul wasaaraha uu wado inuu miro dhalo, dagaaladaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ay joogsadaan.
Maxaa laysu dagayaa, laysu daba marteeya, daydaygiyo daqalatada ya doorta keligii dagaaloogi nacab yahay, dolar qaata dul yahay, shacabkuna dawlad yahay, allama cid bay ka dadan tahay.